Can oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Ku soo dhowaada Xaqiiqdoon TV YouTube-ka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nolo joogtayna, ku mahadsanid dhammaantiinba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii ay barraadi ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamkaba. Fadlan isha nagu hay oo nala soco mar walba. Guulaysta. Saddex arrimood oo ku saabsan gabadhii la waayey ee ka shaqayn jirtay xafiiska maamulka gobolka, Ikraan Tahliil. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa maalmahan qabsaday qayladhaan ku saabsan gabadhan ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasoo la waayey muddo hal bil ka hor. Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo lagu dilay qarax. Xog rasmi ah lama hayo halka ay ku maqan tahay gabadhan iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeri toonna. Waxaana odayaasha beeshooda ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay meel ku sheegaan, islamarkaana cadaaladda ay helaan. Haddaba, si sharaxaad badan loo helo, waxaan eegaynaa afar arrimood oo ku saabsan gabadhan ay hadalhaynta xooggan ka taagan tahay. Waa tuma Ikraan? Ikraan waxa ay bishii Ogost ee sannadkii 1996-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxay khibrad in muddo u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sanno ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horraysay ay NISA ku biirto Ikraan waxay ahayd sannadkii 2017-kii, sida warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxa ay sheegtay in markii ay ka baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Labo, sidee lagu afduubay Ikraan? Inta badan wararka isla dhex marayo waxa ay sheegayaan Ikraan la afduubay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubtay marka laga soo tago eedeymahaasi. Gabadhan hooyadeed, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogta guri u dhow xarunta nabad sugidda laga soo wacay, kadibna gaadhi lagu kaxeeyey. Guriga ay ku sugnayd waxa uu ku yaalla agaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Qaali Maxamuud waa hooyada gabadhani oo waddanka Turkiga uga timi si ay gabadheeda u raadiso, ayaa shir jaraa'id warbaahinta u qabatay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsatay in laga caawiyo sidii ay gabadheedu dib ugu heli lahaayeen. Aniga in sida ugu dhaqsiyaha badan wax la iila qabto ayaan rabaa oo gabadhayda meesha ay ku jirto laga soo bixiyo. Gabadhayda meel dheer ma jirto, ma dhoofin, baasubeerkeeda anigaa haya. Waddanka ayay ku jirtaa, magaalada Muqdisho ayay meel laga geliyey, ha la soo bixiyo, ayay tiri Qaali Maxamuud oo ahayd gabadha ka maqan hooyadeed oo aad u murugaysan. Sidoo kale nabadoonnada ka soo jeeda beesha ay ka dhalatay gabadhan ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo Ikraan Tahliil. Gaadhigii lagu afduubay Ikraan hooyadeed ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadha ku malaynayso inay ku tuhmayeen. Waxaa intaasi ku dartay in la garanayo gaadhigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambaysay ee ka baxday guriga. Waxaa la ii sheegay in maalintii ay bishu Juun ahayd 26-kii, abaar 8-dii subaxnimo ama 2 saac, ay iyadoo laptop wadata guriga ka baxday. Gaadhi markaasi la yaqaano ayay raacday, sida aan xogta ku hayno markii aan aragnay kaamarooyinka CCTV-ga, ayay tiri gabadha hooyadeed. Laakiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in uu xarun ka mid ah xarumaha hay'adaha nabad sugidda ku soo arkay gaadhi baraha bulshada lagu sheegay inuu ahaa kii gabadha lagu qaaday, wuxuuna sheegashadaa ku qeexay eed aan sal iyo raatoonna lahayn. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur, baabuurkaasna waxaa ahaa kii qofkii ugu horreeyey ee la tusay. Xarunta nabad sugidda mid ka mida ayaa layga yeedhay.
Kaamarada ayaan fiiriyey, baabuurka ayaa la dabagalay, waxaana yeeshay shakhsi hay-adda ka tirsan. Haddii hay-adda wax lagu tuhumayo, sawirkaasba ma aysan soo saareen, ayuu yidhi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inay ku jiraan howlo la xidhiidha raadinta gabadha, wuxuuna warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahaba ay qayb ka yihiin dadaalkaasi. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya in ciddii xog ka haysa ay nala soo wadaagaan, ayna nala soo xidhiidhaan aniga iyo adeerkeed aana xildhibaanka, ayuu yidhi. Wuxuu xildhibaanku ka digey dadka eedeymaha ku saabsan la xidhiidha sida ay Ikraan u maqan tahay iyo ay ku faafiyeen baraha bulshada. Ilaa iyo iminkana Ikraan gacanta laguma hayo geeri iyo nolol. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii hurteen. Waa Cabdisame Shibinoo idin leh guulaysta.